Hodanow dhulkaygo kihana wacnaayo. Ka nafta u hibeeyo hubka laygu dhiibo. Hodanow dhulkaygo kihana wacnaayo. Ka nafta u hibeeyo hubka laygu dhiibo. Inagoo u heegana horarkii kuma.
In arrintan ay ka tahay keliya bool xoofto oo labada dowlad isan isdagaali doonin. Dadka qaar ay soo jeedinayo dhahaya saasaa jirto, laakiin saan annaga aaminsannahay oo hadda wax u muuqdaan xaalad dagaal waaye. Addis Ababa haddii safaaradii laga rartay, Addis Asmara laga soo raray, hubkii la diyaarsaday, diyaaradihii la kiciyey, ciidamadii heegan la geliyey, wax meesha hadda kadib yaallo ma jiro. Nin walba waxa waaye wixiisa ha jafjafto. Midda kale, Eritrea gudaheeda waxaa ka socda diyaargarow dagaal oo ciidamadii safaf la geliyey oo hadda la heegan la gelinayo, kuwa dibadaha jiray, kuwa fasax ku maqnaa, kulli Eritrea loogu yeeray. Xaalku marka waa dareemi kartaa in xaalad colaad lagu jiro oo ay Eritrea iyo Ethiopia isfarasaari doonaan. Bal wixii kasoo kordha waa arki doonaa, Shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Weli Addis Ababaan joognaa. Casmare xooga horlaa kasoo kordhaya caasimada dalkaasi Eritrea waan tegi doonaa. Addis Ababa waxay aragtaa khatar weyn oo soo wajahan ciidamada dalka Etoobiya. Waxaa laleeyahay ugu yaraan laba jaho ayay ku wajahan yihiin, ayagoo aad u tiro badan oo maaragtay hubka culusna jiidaya. Itoobiyana de hubkeeda waad aragto, dee hub aad culus baa gacanteeda ku jira oo ay Ruushka iyo Jaynaha iyo ay kasoo gadatay Indiya iyo dalal badan. Waxaadna moodaa 6dii sano ugu dambeeyey Abiy Axmed qorshaha uu qaatay iyo maaragtay priority koobaad ee uu qaatay inay Etoobiya inay bad hesho. Horeyna baaqyadiisi waxaa oga mid ahayd maaragtay ama isfahan ku helaya ama xoog ku helaya si un baanu ama qalin ku helaya si un baan samaynayna. Laakiin waxaad moodaa hadda inay xaaladdu ay dagaal, qorshihii dagaalka uu qaatay baad moodaa. Waxaa la arkayay gaadi weyn oo hubka culus jiidaya. Eritrea Ethiopia marka awoodooda laisbarbar dhigo, dadka Eritreanka waxaa le waa fighters oo waa dad dee aad u dagaalama, waa dad maaragtay wadaniyadu ay ku badan tahay. Sababto tahay Eritreanku waa dad la gumaystay, waa dad gumaysi ka bax. Marka nin intuu ku gumaysanayay inuu dib haddana mar kale kuu gumeeyo, cid kaa yeelaysa male. Ilmaha yarkaa lagu anqariyaa cadowga. Eritrea waxa kali ay qorto waxaa waaye iskuullada lagu dhigo cadowgooda koowaad, cadowgooda labaad, cadowgooda saddexaad inuu yahay Ethiopian, oo adduunka kale ay nabad leeyihiin, laakiin one iyo two iyo three inay Ethiopianka yihiin. Meesha Ethiopianka lagu qoro maamul ay xoogag xoog ku haystaan oo dhul Ethiopian haysta meesha ayagana lagu qoro. Marka labadan xoog ee sidaa u kala fog hadday faraha is saaraan, markaad adu aad miiska saartay, maadaama labadan ay kala hogaaminayaan laba nin oo iska ciidan un hadde, sababto tahay Isaias Afwerki markuu Eritrea qabsanayay askari buu ahaa oo nin jabhad oo ciidan hogaanay buu ahaa, isagoo askarinimo ku qabsaday, weli askarinimadii ku joogaa. Abiy Axmedna waa askari ciidanka Etoobiya kusoo baro, xataa Eritrea marba kasoo dagaalamaa la yidhi ilaa 2000 iyo dhowr jeer oo Eritreanka iyo Itoobiyada ay foodis geliyeen. Korneylada wuxuu ka mid kahabaa la yidhi Badme ka dagaalamayay ee ciidanka Etoobiya hagayay. Waana nin qudhigiisa lagu soo anqariyey Etoobiya undernet waxa la dhaho oo ah Etoobiya inay kala googin oo ilaa Eritrea inay Etoobiya tahay ah. Qudhigiisa saasuu aaminsan yahay, laakiin barnaamijka siyaasad buu ka leeyahay oo dee qudhigiisa wuu siyar dabaalinaya, laakiin waa nin aaminsan oo lagu soo anqariyey ciidamadiis iyo intuu waa nin dee askarinimo kusoo koray oo weliga xataa waxaa lagu leeyahay isagoo 8 jir ah yaa reerkii hooyadii laga qaaday, xerya ciidankaa soo koriyey oo xeryaha ciidanka carruurta lagu soo koriyo weligii oo intaa kusoo gaaray. Marka ninkan wuxuu aaminsan yahay Eritrea inay meel Etoobiya tahay, waana kii yidhi khalad dhacay bay dhulkaas ku dhulkan waa dhulkan laga yiri. Marka ma laga yaabaa labadan dal inay dagaal galaan maaragtay ka khasaara batay wixii hore?
Horta Shidow, haddii laba dal ay dagaal galaan, yaa awood badan oo saanad military badan oo ciidan badan oo tactic badan, waa la isweydiin karaa. Si markaa u fiiriso, Eritrea iyo Ethiopia iskuma dhowo. Eritrea saanad military iyo hub waa laga badan yahay, waxaa ka badan Ethiopia. Laakiin markii la yidhaha shaxda dagaalka iyo maxaa la khibradda iyo tacticada lagu dagaalamayo Iyo wadaninimada iyo daacadnimada dagaalka, waxaa aad u awood badan nimanka la yidhahdo Eritreanka, iskuma dhowo.
iyo wadaninimada.
Laakiin hub iyo tiro badnaan markii la yidhahdo, qoladaana tiro badan. Ciidanka heeganka ah markii la yidhahdo, Eritrea ka badan, iskuma dhowo. Ciidanka heeganka ee dagaalami karo Ethiopia waxaa la heli karaa ugu yaraan 800 oo askari la heli karaa.
800,000.
800,000 la heli karaa. 800,000 oo askari ah heeganka Ethiopia laga heli karaa. Laakiin Abiy Axmed iyo ninkan la yidhahdo Afwerki ciidamadiisa 2 milyan oo heegana la heli karaa.
Waan gartay.
Oo diyaarsan hadda tababaran lama rabo kuwa la tababarayo. Marka iskuma dhowo awood ahaan iyo ciidan ahaan iyo tabar ahaan. Waxaan u malaynayaa in haddii laisfara saaro Abiy Axmed oo barqacad ka bixi doono magaalada Addis Ababa, saas aaminsan aniga.
Oo Eritreanku ay la wareegayaan.
Eritreanka la wareegaya, weliba dagaal aan laisku daahin. Sababtoo fiiri, waddanaa tahay oo weyn oo maxaa la yidhahda Ethiopia la yidhaahdo oo intaasoo kunoo sano jiray oo wadamada Africa ugu aada weyn ka mid ah, haddana waxa waaye awooddaada laba gobolaa laga haystaa muddo 10 sano ka badan laba gobol laga haystaa. Tabarta oo marka Abiy Axmed uu leeyahay maxay tahay? Hal mar Eritreanka iyo kacmaysinta oo dhan ma kicin karo, dagaalna kuma qaadi karo, afkiisana ma yeelayaan. Dhulkiisaa jabhada lagu hubeeyey, Amxaara lagu fangareeyaa, waxaa lagu fangareeyaa Tigree. Xaalad dhan oo Ethiopia ka jirto Afwarka ka maamula
Abi intaasoo dhan diyaar garow ciidan buu waday, ciidamo tababaray. Waa ninka yidhi 1 milyan oo askaraan tababaray buu yidhi. Isagoo hub buu gadanayo oo dee hubkan hadda Azerbaijan laga keenay ee Eritrea ay qabataa qayb ka ah. Hub horo badan oo soo gaadhay baa jiro. Waad ogeed xataa diyaarad aan Africa laga isticmaalin ninka keliya ee soo gatay buu ahaa, oo diyaaraddii waagi dhawatay aadka loo sheegayay in Ethiopia diyaarad noocaasa ay keensatay oo diyaarada ugu khatarsan dagaalka dhankaas ka qayb qaata aha. Marka Abi 60 sana dagaal hadduu lahaa ka waran ee uu diyaarinayay barnaamij ah inuu Eritrea uu maalmo ku qabsado uu diyaarinayay.
Horta si kasta u diyaariya Abiy Axmed, tiknikada iyo hubkan iyo taangiyada lasoo kicinaya waa kuwii hore, waa un la dayactiray, waa la rijiyey, waa la tijaabiyey.
Kuwa Cusub baa jira, waad arkaysa baalahii aad arkaysa noocyada muuqaaladii.
Waxaa cuseebka u malaysaniyo waa wax dugoobay oo la dayactiray, si aniga aaminsanahay. Sababto Ethiopia hubay samaysaa waa la leeyahay, laakiin hubkay samaysa waa hubka
Ethiopia way dayactirtaa hubka, iyadu ma samayso. Hubka baabaayo dib cusboonaysaa.
u Cusboonaysaa taas waa Waxa dadka ay ku qiyaanto waa taas.
Warshado noocaasay leedahay.
Marka waxaan isleeyahay Ethiopia si kastay noqoto ama diyaargarow ha ku jirto ama ay ku jirin, Amxaaradii Abisiniinta nimanka la yidhahdo Ethiopia dagaal ma ogola inay la galaan, ay kasa barbar dagaalamaan ma ogola. Hadday Abisiniinta kaa maqan tahay, Abisiniinta waa meeqa milyan? 50 milyan oo Amxaara iyo 4 milyan oo Tigray ah, 54 milyan oo Ethiopian oo weliba qolada dagaalka loo sheega ah. Hadday kaa maqan yihiin, see ku dagaalami kartaa?
Yar yarkiiba soo kaxaysan qoomiyadii yararka ee Dhabuugii iyo Benishaangulkii iyo Canfartii iyo Soomaalidii iyo Walaytadii, waxaasuu isku soo duwanaya qoomiyadaha yararka Ethiopia 100 qoomiyadood ka badan waay.
Waxaa sirka marka la fiiriyo Ethiopia Eritrea dhankeeda laga fiiriyo waa barqacad waay, barqacad ayay kusoo kala baxayaan. Marka waxaan leenahay dagaalka hadduu bilowdo layskuma daahi doono. Haddii Ethiopia midowdo dagaalku waa adkaan karaa, waa Abasiniinta qayb Tigre ay qayb ka noqoto, nimanka la yidhaahdo Amxaarada qayb ka noqoto, dagaalkaas waa adkaana. Laakiin nimanka xataa Gambeelaha la yidhahdo South Sudan xuduud kale leh dagaal ma doonayaan. Abiy Axmed uu ku daalaa mogiye, nimanka niman dagaal kulul waa naftigooda. Marka dadka ugu dagaal kulul waa afar qolaal dhahaa. Waa nimankan maxaa la yidhahda Soomaalida marka laga reebo Tigreega, marka saddexaad nimankan Gambeelaha la yidhahdo, afraadna waxa waye nimankan Amxaarada. Waxaan kale dhan Benishangulkan waxaan waa shimbiro waay, waxba ma oga.
Oromadana?
Oromadana waa ugu liidataaba. Qoomiyadda ugu liidata Ethiopia waa Oromada iyo Canfarta, labadaas qoomiyada ugu liidato. Waxba iskama celiyaan, tabarna ma lahan, qaylina ma daayaan. Marka waxaan isleeyahay Ethiopia si fudud aa lagu kala baxa haddii dagaal Eritrea ay la galaan.
Wuu mahadsan yahay Goni. Daawadayaal, sidoo kale dhalinyarada Eritreyaanka ee sida weyn isu qoraysa, isku diiwaangelinaysa ciidamada ayaa shucuurtooda si weyn looga dareemaya inay diyaar u yihiin inay dalkooda ka difaacaan duulaan kasta oo ka yimaada dhanka iyo Etoobiya, iyadoo gebi ahaanba dalka Eritrea si weyn looga iclaamayay isu diyaarinta difaaca ee dalka Eritrea. Ciidamada TDF ee Tigranya ayaa weerar xoogan ku qaaday xarun u lahaa Getachew Reda oo ku taalay dhanka Koonfur bari Tigray, halkaasoo ay joogeen guddoomiyaal iyo gebi ahaanba xubno taageersan iyo Maleeshiya uu Getachew Reda horey halkaasi ugu samaystay. Ciidanka TPLF ayaa sheegay inay halkaasi weerarkaasi ugu qaadan uu yahay gebi ahaanba xaqiijinta amniga iyo midnimada, iyadoo dhowaan un ahayd inay heshiis galeen Getachew Reda iyo hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael. Halka waxaana laga dhadhasanayaa khilaaf hor leh, waxayna u badan tahay Tigrayga in si weyn looga dhex qadayo dhexdoodana heshiiskoodii uu gebi ahaanba uu dhaqan geli layahay. Caqabad kale ayayna ku noqonayaan inay gebi ahaanba duulaanka socdeen labada dal ay meel isku raacaan, inay labadooduna labada jahla kala saftaan, waa Eritrea iyo Abiy Axmed oo Itoobiyada kala hogaaminaya. Ayayna u badan tahay. Xaalad adag ayaana gobolka Tigray ka taagan oo siyaasadeed. Hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida oo maalmihii ugu dambeeyeyba kulamo la yeelanaya albaabadu xidhaya taliska dowlad deegaanka Soomaalida ayaa isagoo ayuu sheegay in loo baahan yahay inay gebi ahaanba ciidamadu ay soo xereeyeen, aandhaho taliska ciidanku uu soo xareeyo komishineerada booliska dowlad deegaanka Soomaalida ee ku kala sugan gobolada, si gebi ahaanba seminaar weyn loo yeesho iyo awaamiir hor leh, wixii horena wax weyn laga bedelo. Arrintan ayayna farxad gelinaynin baa layidhi taliya Gafaydhe oo ah taliyaha guud ee Liyu booliiska, oo noqday nin gebi ahaanba ganacsado weyn ah, ciidankana gebi ahaanba si weyn u kala qaybiyay. Intuu xilka hayena ay kumanaan Liyu booliis ay ka goosteen ciidanka dhexdiisa ama ay ka baxeen dalkaba. Arrintan oo hogaanka nabadgelyadu Uu markii hore bannaan joog ka ahaa, horeyna uu u arkay ciladaha jira. Hadda waxaan rabaa, buu yidhi, inaan saxo wixii hore. Saraakiisha ciidanka meel kastoo jiraanna inay shaqooyinkooda dib ugu soo laabtaan ayaan rabaa, buu yidhi. Waxaana rabaa, buu yidhi, shaqo madax bannaan oo ciddii waajibaadkeeda gudan weyda aan si weyn ula xisaabtanno, taliyaha ugu sarreeya ciidanka iyo kuwa ugu hooseeyaba. Waxaan rabaa, buu yidhi, khaladkiis inaan si toosa farta ugu fiiqo, mana dhici doonto, buu yidhi, isgarab yaac iyo sargaal hebel ayaa la xidh. Sidoo kale taliyuhu waandhaha hogaanka nabadgelya waxyaabaha u codsaday waxaa ka mid ah in uu ay soo gudbiyaan taliska ciidanku xabsiyada kala duwan ee ku yaalla deegaanka ee qarsoodiga ee hay-adaha dowladda noocyada kala duwan ay isticmaalaan ee dadka lagu xidho, iyo ciidamada saraakiisha ee gebi ahaanba khilaafka ciidanka dhexdiisa ka jira loo xidhay, sida saraakiil badan oo ku xidhan Garab Case. Ciidamada Garab Case ku xidhan ayaa aada u tiro badan oo tira ahaan lagu sheegaa in ay.